Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan. Waa Sharmarke Maxamed Cali, madaxa barnaamijka Home Capital Network, oonu xafiis cusub ka furay magaalada Burco. Waa xafiis dadka kala shaqeyn doona sidii ay u yeelan lahaayeen xirfadeeda ee ay ganacsiya u sameyn lahaayeen, isla markaana ay maalgashadayaal u noqon lahaayeen. Marka xalqadeennan waxaan doonayay inaynu ka hadalno mawduuc aada u kooban oo ah marka laga hadlayo maaliyadda waa khiyaar. Waxaanu ku dhex nool lahay bulsho xor ah oo qof waliba uu heli karo khiyaarka ah inuu tubtuu doonayo uu qaado, tubta ku geyeysiinaysa saboolnimada, ta dabaqada dhexe, ta tujaartu ay raaceen. Adiga go'aanka iskale taad qaadayso. Marka intaanad qaadin, waxaan rabaa in casharkan yar ka faa'iidey aynu uga faa'iideysano macluumaad ku saabsan markaa dhanka maaliyadda, macluumaad ku saabsan qofku sidii uu gaari lahaa xornimo dhanka maaliyadda ah. Waana ta Home Capital ahaan aanu dadka kala shaqeynayno, anagoo adeegyo horlena u hayna. Waxa weeye xadaarad baa dunidu soo martay. Waxaa casri bay soo martay dunidu ay dadku ahaayeen dabato oo ayga la joogay. Waxba markaa lama kala jeeb roonayn, lacagtu muhiimad saasa may lahayn, muhiimad may lahayn. Waa laga soo gudbay oo waxaa la soo gudbay, loo soo gudbay casri ay dadku dhulka hoos u eegeen oo ay dhulka beerteen. Markaa waxa halka maanta lacagtu ka tahay ugu jiray dhulkaa muhiim noqday, oo dhulka waxaa laysku hayaa oo dhulku noqday. Xilligii beeraha waa laga soo gudbo, waxaa loo soo gudbay xilli casri warshadaha lagu tartamay, farsamada warshadeynta iyo sidii aad farsamada sida wax loo sameeyo, warshadeynta casri lagu tartamay oo sida loo kala xoog weyn yahay ama loo kala dhaqaalo run yahay ay ku salaysnaato markaa sida loo kala warshadaha xaggeeda loogu kala horeeyo. 1989-kii markii dabeeqaaday xilligaa markii uu bilowday www.com ay soo baxday, nidaamkaas soo baxay, dunidu way isbedeshay, casri cusub bay gashay, casri bay gashay. Waxa lagu loolamayaa ee sirtu halkaa ay taallaa, waxa lagu loolamayaa ee lagu kala horeeyaa uu yahay xogta iyo warka sida loo kala hor helo. Dunida meeshaa doonto joog, waddankan doonto ku noolow, waxa lagu tartamayaa wuxuu noqday xog iyo war, information baa lagu tartamayaa. Marka waxaan ka soo gudubnay xilligii kacaankii warshadaha baa dhammaaday, waxaanu maraynaa kacaan maxay xagga information age baynu maraynaa. Waxaa loo baahan yahay aragtidii hore iyo sidii hore loo fekerayey, waayo xilligii kacaanka warshadaha waxaa aada u yaraa warshadaha, waxaa loo baahnaa dad shaqeeya, shaqadaa yaray. Qofku waxa uu yacni qofka noloshiisa waxaa damaanad qaadayay inuu iskuulka tago, waxa weeyaan, oo dabeedna uu aakhirkana u shaqeeyo shirkad oo warshadaha ka shaqeeyo, allahuma mustacaan. Dabeedna shirkadaasi ay ballan qaado inay xuquuq siiso oo mushahar siiso oo noloshiisa hadhowsana howlgab caynkaas, nolol caynkaas. Fikrad wuxuu yidhi ninkii dac, fikrad gabowday, gabowday, aragti gabowday bay noqonaysaa maanta.
Haddaynu tii dabada hayno odhanaysay inaynu ubadkeena ku barbaarino dugsiyada aada, dhibco wanaagsan hela, dadna shaqo fiican saa u hesha. Ha wareegto giraantu, waa dariiqaynu soo tijaabinay. Wax marka dhanka maaliyadda noqoto, ardaydaas dhanka maaliyadda markay noqoto, in allaale waxaad moodaa dugsiyadu inay u samaysan yihiin, ay u tarbiyadeynayaan dadka fikraddaa hore oo keliya. Markay noqoto dhanka maaliyadda, in allaale inta magac leh maanta dee waddankeena dheh, Soomaalida dheh, Somaliland aynu joogno dheh, in allaale inta ganacsatada ah, ragga odayaashii hore ee ganacsiga ee ganacsatada ah dunida, dhalinyaradu malaa waxay aada u taqaanaa ninka kambaniga weyn ee computerada ee Microsoft iska leh, Bill Gates oo kale, kambaniga weyn ee baabuurta Henry Ford, Facebooka ninka sameeyey, Edison oo kale, lambada yar ninkii shiday, raggaasoo kambani weyn oo electricity-ga ayuu sameeyey oo ganacsiyo. Raggaasoo dhan drop out iskuullada, waa rag iskuulka ku dhacay, dugsiyada may dhamaysan, waxbarashada formalka ah ee dugsiga may dhamaysan, laakiinse ganacsiyo guulaystay bay sameeyeen. Anaan ubadka ku dhiirigelinaya inaanay dugsiga dhamaysan. Mawduuc halkan nuxurka waxaan uga dan leeyahay, waxbarashada rasmiga ah ee dugsiyadeenna iyo jaamacadaheenna taallaa ma aha mid ubadkeenna u diyaarinaysa caalam alxaqiiqi, dunida dhabta ah, dunida dhabta ah mid u diyaarinaysa maaha. Inan baad arkaysaa ama inan intaasoo sano lagu soo tabcayay, iskuulka soo dhiganaysay, jaamacad la geeyey, uu jaamacadda dhameeyey, weli waa baahan yahay cid uu shaqeeyo doonaya, sababtoo ah iskuulkii ayaa waxa uu ku programinayay ardaygan iyo qaabka loo tarbiyeeyey, sidii wax loogu sheegay oo dhan baa waxay ahayd waddadaa hore ee kacaankii warshadaha aynu sheegaynay. Waxa weeyaan iskuulka aad marks fiican ku baas, dabeedna cid u shaqee. Wuu aragti gawday. Waxa weeyaan wuu aragti aan doonayno inaan bedelo ee aanu xafiiskan Home Capital u furay, aan doonayno markaa inay ardaydu, inaynu ubadkeena ku barbaarino dugsiyada, dabcan dugsiyada aada oo waxbarta, dhibco wanaagsan ku baas, balse ganacsi abuur, hal abuur yeelo, ganacsi abuur, kadibna ku dambeeyo noqo maalgashi, maalgashade, maalgashi samee. Maha inaad cid u shaqaysaa khasab. Waxaana kala duwan nidaamka formalka ee rasmiga ee waxbarashadeena, inagoo keliya maaha, caalamka oo dhan waa dhibaato haysata. Nidaamka rasmiga ah ee iskuulka yaalla inaanu qofka u diyaarinayn caalam alxaqiiqigii iyo noloshii dhabta ahayd ee dibadda. Tusaale yar, marka iskuulka la joogo, waxa ugu weyn aad samaysaa dad khalad samayso ayaay oo kiis weyn car khalad samee, waa lagu dilayaa, iska jir. Haddaad dhacdo oo kale waa ceeb. Ceebta ugu weyn ee dugsiga taallaa waxa weeyaan hebel waa dhacay. Waxaa lagu kala sarreeyaa waa gradeka. Marka dunida xaqiiqigaa la imaado, noloshu waa kacaakufka qofku, qofba qofka uu waxa weeyaan uu khalad inta uu sameeyo, khaladkii dabeedna uu saxo, waxa weeyaan ayuu guusha ka hor heli ogyahay. Khaladku dunida xaqiiqiga ah ceeb maaha. Waxa weeyaan khaladka inaad wax ka barataa. Ninkii laambadan yar iftiimiyey, maxaa inta tijaabo uu sameeyey, guuldarro kuma sheegi karo. Ma markii kumaad may ahayd dugsiyada oo ku dhigatay Inay u iftiintay maha. Intaasoo tijaabo uu sameynayay, mar walba mid buu ogaanaya inaanay shaqaynayn, waxbay baraysay, uu ka faa'iidaysanayay, markaasuu uga gudbayay. Taa guuldarrooyin kuma tilmaami karno, waxay ahaayeen waa casharadii ama waa tallaabooyinkii uu guusha ku hananayay. Marka nolosha bannaanka taallaa ee iskuulka marka laga soo baxo waa nolol u baahan barasho u baahan, waa nolol aan u baahnayn baqdin inaad khaladka ka baqdo. Waa hore adiga iyo khaladka hore isu arka si aad guusha u gaadho. Noloshaasaa taalla dibadda. Marka waxa weeyaan waa gapka halka aan aragnay inay dee aan isleenahay buuxiya oo ardayda ku tababara sidii ay caalam alxaqiiqi, nolol dhab ah, sidii ay ganacsi dhaba u abuuri lahaayeen. Ganacsiyo dhabaanu ardayda la abuurayna, maalgashi dhaba baanu la sameynaa, iyagoo isla markaana wax baranaya. Marka aragtidaa hore waxaa loo baahan yahay inaynu kasoo gudubno aynu ubadkeena ku tarbiyeyno inaanay cidna u shaqayn ee iskuulka aadaan, marks fiican keenaan iyo dhibco wanaagsan keenaan, dabeedna caqliga kaga shaqaysiiyaan oo ay hal abuur yeeshaan oo ganacsi sameeyaan, jaranjarada aakhirkana ay maalgashado noqdaan. Waa jaranjaro kor u soconaysa. Waxa weeyaan marka laga hadlayo dhaqdhaqaaqa aadamaha, laba u qaybsamaa: dhaqdhaqaaq aadamuhu uu dhaqaale ku raadinayo iyo midkaa ka soo hadhay. Kakaa ka soo hadhay waa nolosha inteedii kale oo xaggan iga dhig doonaya inaan ka hadlo. Dhaqdhaqaaqa aadamuhu uu dhaqaalaha ku raadinayo waa afar nooc. Waa afarta ay dadku ku xoogsadaan ee ay lacagta ku helaan. Waxa weeye ta koowaad oo ah inuu qofku shaqaale noqdo oo uu cid u shaqeeyo, mushahar buu qaataa shaqaaluhu. Ta labaad oo ah inuu iskii u shaqaysto oo markaa isagoo khidmad dadka u charge gareeyo, khidmad buu dadka qaadaa, cid uma shaqeeyo isagoo. Inaad meherad yaroo kooban furato, mihnadaada aad ku shaqaysato, waa labada ay dadku u badan yihiin maanta. Waxaa kaloo jira in qofku uu abuuro ganacsi weyn oo iswadaya iyo inuu qofku noqdo maalgashade ay lacagtiisu u shaqayso. Marka afartaa ay dadku lacagta ku xoogsadaan, labada hore ah inaad cid u shaqayso oo aad shaqaale noqoto. Haddaynu docda kale ka eegno, waxa weeyaan qofka shaqaalaha ee cid u shaqeeya, macnaheedu waxa weeye waktigiisii ayuu lacag siistay oo iibsaday. Halkaa taagnow, maanta waa ka dhaqaaqin haddaan ku idhaahdo, bishiina mushaharkaasaad leedahay, waktigii baa lagaa iibsaday macnuhu. Qofka shaqaalaha ahi shaqada isagu ma laha, markii doonaa laga eri karaa, wuu ka shaqeeyaa un. Marka shaqadu hanti maaha, wuxuu ku dheganaado maaha, waxa khasab maaha inuu ku dheganaado, sababtoo ah isagu ma laha, markii doonaa laga eri karaa. Waxa weeyaan ma awoodo, maalin walba zero buu kasoo bilaabaa, maalin walba waa inuu shaqo tagaa, saxeexa, xilligaasuu galay, xilligaasuu baxay. Ma awoodo inuu qoyskiisa waqti la qaato oo dunidiisa kala galo oo dalxiis u baxo oo meesha doono maro, lacagtuna ay usoo dhacdo. Ma suurtoobayso. Waxaa noloshiisa iyo dakhligiisa jaangoynaya cid kale. Waxa weeyaan waxaa controla boss, cid baa uga sarreysa, maamul baa control. Mar walba waxaa isku jaango-an waqtigiisii, cimrigiisii iyo dakhligii soo gelayay.
Haddii uu qofkaasi si uunba ugu shaqayn kari waayo ama xanuunsado ama wax kale ku dhacaan, dakhli usoo dhacayaa ma jiro, way go'aysaa. Haddii maalmo yar loo dulqaato, waxa weeyaan way ka joogsanaysaa, shaqaysan kari waayo wey. Qolada iyagu iskood u shaqaysta waxa weeyaan ee meherada yar furta ee mihnadooda ku shaqaysta, tusaale ahaan dhakhaatiirtoo kale, looyaradoo kale, ama dadka talooyinka kale bixiya, engineeringka iyo waxa ee iyagu meherada yar furta, iyaga qudhoodu caqabado badan baa haysta, waayo wixii oo dhan baa kooban. Dhakhtarka waa inuu bukaankii uu arkaa, ama lawyerku caseskii dadkii waa inuu macaamiishiisii la kulmaa. Waxa weeyaan iyaga qudhoodu wax inkastoo waxa ay door bidayaan waxa ku weyn qalbigooda ee kuwan kale ay kaga roon yihiin baa waxay tahay iyagu xorriyad bay, iyagu xoogaa waxay doonayaan inay cid ku tiirsadaan oo ay gaarkooda iyagu ay tooda ku tiirsanaadaan oo aanay cid kale ku tiirsanaan. Laakiinse waxa inta ay tamarin karaan baa iska kooban. Waana labada ay dadku u badan yihiin, mana aha labo lagu gaadho dariiqada tijaaradda iyo dariiqada ah tijaaradda. Waxaan u dan leeyahay oo in qofku xorriyadna uu helo, daklina uu soo gelayo. Marka qofkaasi xor waxa weye waa qof xagga maaliyadda xorriyad yani xor ah. Labada kale haddaan u imaado ah in dadka qaar in dadku qofku uu ganacsi abuuro, waxa weeyaan waa qof caqliga ka shaqaysiiyey, hal abuur la yimi, ku dhac la yimi, inuu macaashi karo, inuu khasaari karo. Waxa weeyaan wuxuu sameeyey nidaam shaqaynaya oo iswadaya isaga la'aantii, khasab maaha inuu goobta shaqada joogo. Waxa weeyaan dadkaas waxay qortaan dad iyaga u shaqeeya, kuwa aqoonta wax soo bartay bay qortaan oo u shaqeeya iyaga. Nidaamkaasay isku dubaridaan, dabeedna dadkuwaasaa iyaga u shaqeeya. Waqti ayuu qofkaasi helaa uu dabeedna kaga fekero siduu ganacsigiisa u kobcin lahaa iyo noloshiisa wixii kale. Waxaa jira qolada afraad oo ah maalgashadayaasha. Maalgashigu qoladaasi waxa weeyaan iyagoo hurda oo jiifa lacagtooda u shaqaynaysa lacag. Iyagu lacagta si lacag u helaan uma shaqeeyaan, iyaga lacagta u shaqeysa, way nasteen iyagu qolada maalgashadayaasha. Marka midaan doonaynaa dadkeenu inay fahmaan waxa weeye, masalan waxa weeye sidii ay uga guuri lahaayeen labadan hore aynu qabatinay ee ilaa iyo kacaankii warshadaha dhaho fikradda gabowday ah ee dugsiyadu ay nagu programmiyeen ee ah inaad cid u shaqayso oo mushahar u xaadirto, iyo marka aad yaro xoogaa aad qolada aad halkaa aad waddadaa ku yaro xiiqdo inaad meherad yaroo kooban oo adiga uun itaalkaaga dhaafsiisnayn aad meel ka furato. Labadaas sidii looga gudbi lahaa oo ay dadku ugu gudbi lahaayeen inay ganacsiyo waaweyn abuuraan oo iswadaya, maalgashina ay u samayn lahaayeen oo qofku maalgashada u noqon lahaa, baran lahaa sida wax loo maalgashado, oo qodob inaga dhiman waddankeena saaxaddii maalgashigu maba jirto. Waxa weeyaan waa ta aan doonayno inaan ardayda inaan dadkeena aan ku tarbiyadeyno imika oo aan ku tababaro. Marka qofku wuxuu u baahan yahay inuu yeesho, inuu garasho yeesho.
Oo uu yeesho aqoontii iyo xirfaddii iyo geesinimadii uu kaga gudbi lahaa labadaa hore aynu sheegnay. Waayo farsamo ahaan waa fududahay, yani farsamo ahaan waa fududahay, laakiinse waxa weeyaan waxay u baahan tahay xagga nafsiyan, xagga waa in qofka sida uu fekeraya ay isbeddeshaa. Haddii waxa aad qiimeynaysaa, haddii horta ay baqdinta ku biyo dhigtay oo aad warwareyso, oo aad haddaan shaqada waayo noloshii ma daberi karayo, oo shaqada aad ka warwareyso, waxaad ka warwareysaa ay tahay lacag la'aan, weligaa waxaad qabatimaysaa un waddadaa hore. Isbeddelna way adkaanaysaa sida isbeddel u samaysaa. Haddii waxa aad markaa kugu weyn qalbigaaga aanay baqdintaa iyo inaad cid u shaqaysaa ahayn, eedhe way tahay xorriyad. Iska daa dee mushaar lagu siiya, waabaad ka xanaaqaysaa mushaar in lagu siiya. Ninkaagii weynaa, qofkaagii weynaa, inaad cid uun u shaqayso oo mushahar yar u xaadirtaa waad ka xanaaqaysaa. Ee waxa haddii xorriyaddu weeye ay qalbigaaga ku weyn tahay, waad ka xanaaqaysaaba in mushaar lagu siiye. Waxaad door bidaysaa inaad adigu noqoto ka mushaharka qoraya, inaad adigu ganacsi samayso, hindisa yeelato, ku dhac yeelato, businesses abuurto, adigu shaqooyinka abuurto, maha inaad cid un u shaqaysee. Waayo maxaa intaasoo sano wax lagu soo barayay? Marka waxa weeyaan waxaan doonaynaa weye in qof walba uu isbeddel intaanad caalamka kala bedelin, in qofku isbeddel naftiisa uu sameeyo, inaad adigu isbeddel naftaada samayso oo sidii hore aad u fekeraysay adhe isbeddel aad samayso oo aad bal yaro baandhayso wixii horead qiimeyn jirtay. Waxaad qiimeynaysay ma inaad cid u shaqaysaa? Waxaad qiimeynaysay miyay kula wanaagsan tahay in waqtiga oo dhan, noloshaada oo dhan aad noqoto qofka uun cid u raran ee noloshiisu ay waxa weeyaan barnaamijkeeda cid kale dejisay oo leeyahay marba halkaas saxeex, mushaarkaa yarna qaado? Haddii waxa marka waxaa loo baahan yahay waxa aad qiimeynayso inaad bal yaro baandhayso oo aad dabeedna aad priorities iyo kala mudnaanta bal waxaad qiimeynaysaa aad dib u eegto. Haddii xorriyad noqon lahayd, haddii noqon lahayd inaad hodantinimo, haddii hodantinimo iyo dhaqaale iyo tijaarada doonaysid, maaha tani dariiqada tijaaradda inaad cid u shaqaysaa iyo meherada yaroo kooban ee dariiqada tijaaradda ee dunida oo dhan ay waxa weeyaan ragga multimillionaire ahi ay dariiqada ay mareen waxa weeyaan waa businesses. Bal Maxamed Siciid eeg, Dahabshiil nidaam buu sameeyey, nidaamkii baa shaqaynaya. Sharaa'igeena kale oo dhan waaweyn, ragga waaweyn oo dhan male nidaam bay sameeyeen, nidaamkii baa shaqaynaya. Marka waxaa loo baahan yahay in aynu bedelo sidii hore aynu u fikeraynay. Taasi waa waxa weeyaan waa iga dardaaran. Circle-kan baqdinta ah, baqdintuna waa dabar, waa dabar. Waxaweyaan qofku hadduu werwarayo oo baqayo, shaqadan buu qabatimayaayo, waxa weeyaan weligii meel ma gaadhayo. Baqdintaana in layska inay meesha ka baxdo waa muhiim. Waana in loo diyaar garoobo weeye sidii safarka bal aragtidaa hore loo gudbi lahayo, labadan dambe xoog loo saari lahaa caalamka iminka. Waana labada dhanba iyaga khasaaro badan baa waxa weeyaan khasaare aanay ogeyn wey. Iminka dunida, iminka Yurub iyo America oo kale iyo dadkoodii dabaqadan inay businesska iyo ganacsiga iyo maalgashiga ayay dadkoodii ay u gudbeen oo ay kusii socdaan. Waa sababta ay qaxoonti badan oo aqbalayaan oo dabaqadii hoose oo iyo uga shaqeeya. Waxa weeyaan weliba ogo Maraykan iyo Yurub iyo Canshuurta ugu badan waxaa laga qaadaa shaqaalaha. Waxa ugu canshuur yar waxa weeyaan ganacsiga iyo maalgashiga. Maalgashiga isagu waaba zero tax, canshuur ba lagama qaado ama wax yar baa laga qaadaa. Ganacsatadana waa 20% iyo wax ka hoose, boqolkiiba kala badh, kala badhin ku dhow, meelaha qaar kala badhinka kor bay u dhaaftay canshuurta laga qaado shaqaalaha hoose, dadka professionalka ahee meherada yar furtay iyo dadkaa shaqeynaya. Weliba kaaga daranka, shirkadda aad u shaqeynayso kale, inta aan mushaarka lagu siin oo aan jeega aanu kusoo gaadhin ayay dowladda canshuurta u jaraysaa. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa, haddii aad dooneyso, qof waliba, haddii aad dooneyso inaad gaadho xorriyad dhanka maaliyadda ah, bal isweydii taha, dooneysaa inaad gaadho xorriyad dhanka maaliyadda ah, isweydii afartan siyaabood aynu soo sheegnay midkee ayay maanta dhankee taagan tahay, keebaad groupkee tahay. Waxaad kaloo isweydiisaa groupka aad dooneyso inaad noqoto mustaqbalka. Waxaad dooneysaa mustaqbalka inaad cidun u shaqeyso, mise waxaad dooneysaa inaad xorriyad maaliyadeed, xorriyad dhanka maaliyadda gaadho, adiga laguu shaqeeyo ama lacagtaada kuu shaqeyso, nidaam aad samaysaa kuu shaqeeyo? Allahu mustacaan. Waxaa loo baahan yahay markaa inaad go'aanku adigu ku yaalla. Home Capital Network waxay ku haysaa xirfaddii iyo aqoontii iyo tababaradii iyo aada ugu diyaar garoobi lahayd hayaanka dheer. Waxay kaloo ku haysaa adeegyadii maalgashiga iyo adeegyadii kale ee aad ku noqon lahayd qof hal abuur iyo ganacsi shaqaynaya sameeya. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Waa Sharmaarke Maxamed Cali oo intaaynu ku kulmi doono xalqadaheena daaxiga idin leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.